Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in horumar dhanka waxbarashada ay gaadhay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoona inta badan ay soo ceshatay xarumihii Jaamacadda Muqdisho ay ku lahayd. Xilli wasiirka wasaaradda waxbarashada uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda ay maanta kormeereen xarumaha Jaamacadda Ummadda ee Shabeelle, Gaheyr iyo xarunta maamulka jaamacadda ee nambar 4, xarumahaasi oo ah kuwa hadda ay ku shaqayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa sheegay in Jaamacadda Ummadda ay soo ceshan doonto xarumaheedii hore oo ay hadda degan yihiin dad Soomaaliyeed marka ay timaado howlihii lagu talagalay in lagu qabto.
Waxaa aniga iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha jaamacadda qaranka ayaan waxaa maantay aan socdaal ku soo marnay dhammaan meelaha kala duwan ee jaamacadda ummadda ay leedahay. Waxaan tagnay xaruntii Gaheyr, waxaan kaloon tagnay xaruntii Shabeelle, iyo waxaan tagnay xaruntii markii hore ahayd macadkii macalimiinta farsamada bari jirtay, laakiin hadda loo isticmaalo maamulka iyo maareynta. Meel kastoo aan marnay runtii waxaa noo muuqatay isbeddel runtii aada u qurux badan. Ilaahay khayr ha siiyo guddoomiyaha, dadaal badan uu muujiyey ayaa noo muuqday. Muxuu ahaa, runtii aniga shakhsiyan oo hadda wasaaradda ugu cusub tahay, waxaan aada ugu farxay howsha la qabtay iyo meesha ay wax martay. Waxaan hubaa haddii ay tan ay saa kusii socoto, muddo gaaban meeshii shalay aan wax ka burburinay inaan soo gaarayno, muddo kaloo gaaban gudaheedna aan horumar baaxad weyn samayn doono. Jaamacadda Ummadda waxay rabtaa inay waxay hanti lahayd horta gacanta kusoo dhigto. Hantidii qaarkeed dad baa degan, laakiin dad laga bixi waaye ma aha ummadda Soomaaliyeed. Mar alla markii dowladdii ay timaado oo howlihii meeshan loogu talagalay in loo isticmaalo ay u timaado, dadku waa bixi doonaan. Dareenkaas ayaan qabnaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.